Habeen haddee waxaan ku cabiro moole. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraadiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan u rayno.
Doorashada noocaan maxay doorashooyinka hore kaga duwaneyd?
Waxay uga duwaneed markaan waxay ahayd markii ugu horreysay oo
Guul markii afaraad Ilhaan Cumar waxa ay markaasi ku guulaysatay kursiga degmada shanaad oo ay isku sharaxday. Markan waxa ay markaasi u quusgoysay ninkii doorashadii hore ay codadka yar markaasi uga soo baxday, balse maantay aqlabiyad ayay uga guulaysatay, taas oo ah fariin loo diray ninkan oo ah in kursiga markii hore ay raja ka gashay, balse xilligan aysan mar dambe rajo ka geli doonin. Laba qadiyadood ayaa kala adkaaday, sida dadka falanqeeya arrimahanba ay aad markaasi u dhiraandhirinayaan saacadihii ugu dambeeyey. Waa qadiyad taageersanayn walaalahan Falastiin iyo qadiyad markaasi taageersan Israa'iil. Kommentiyada iyo sidoo kale markaasi faallooyinka ay dhiibanayaanna waxay leeyihiin waa warkii ugu naxdinta badnaa ee aan maqalno, waa qolyihii Republicanka ee cunsuriyiinta ah ee u janjeeray dhankaasi Israa'iil. Waxay durayaan dadka reer Minnesota iyaga oo leh dadka ku nool degmadan dhammaantoodba waxay taageersan yihiin dadka Xamaas taageero. Sidoo kale waxay leeyihiin dadkii madowga ahaa iyo Soomaalida qaxootiga ahayd ee uu nagu soo dhisay Barack Obama ay durayaan laftigiisa iyo dadka madowga ah oo dhan. Waxay leeyihiin waddankan uma aysan dhalan, mana ahan inay xilalka qabtaan bataatan, waana qalad ayay leeyihiin. Aad bay uga naxeen. Sidoo kale waxaa la naxsan qolyihii ninkii Faysal Faaruq, Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq uu ka mid ahaa ee lahaa ka codeeya gabadhan, balse ma oga in Soomaaliya dhiigga isku shubayso marka halkaasi la geeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan si lay gareeya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo doorashada qaabka u dhacday iyo markaasi xogihii ugu dambeeyey aad uga baahan tahay. Ilhaan saaxiibadeed oo loo yaqaano Squad oo ka soo horjeeday siyaasadda Israa'iil, laba ka mida waa laga soo adkaaday, iyadana dagaal culus ayay ku qaadeen. Xataa doorashadan Republicanka ayaa ka codeynayay Minnesota degmada shanaad, taas oo adkaysayba doorashada inay adkaato. Haddaba aqlabiyada ayay uga soo baxday, taas oo ka dhigan in doorashooyinka isreebreebka ahaa ay ku guulaysatay. November doorashada dhici doontana kursigeed uu bannaan cidle ah yaallo oo ay halkaasi ka qaadanayso. Waa gobonnimo wey, waa sharaf u soo hoyatay Soomaalida bas maaha, ummadda Afrikaanka ah wey. Waxa dabaaldegaya ee ugu badan maantay ee u codeeyay gabadhan waa dadka madowga ah iyo dadka muslimka ah. Gabadhan saddex qolaba way iska dhistay. Kow, horta marka koowaad diinteeda Islaamka way ilaashatay oo qadiyaddii walaalahan Falastiin way ku difaacday. Marka labaadna qadiyadeedii Afrikaanimo ee midabka madowna way ilaashatay oo dadka madowga ah way diiday. Marka saddexaadna tii Soomaalinimo way ilaashatay oo waxay tiri intaan Koongareeska joogno biyaheena Itoobiyaanka ma qaadanaya. Waa saddexda qodob ee caawi keenay in gabadhan ay ku soo baxdo. Haddaba waa tan Ilhaan Cumar oo ka hambaliyaysay doorashada, aynu wada aragno.
Ilhaan, caawan kuu hambaliyeynayaa, waa habeen kale oo qaaliya. Maxay kaaga dhigan yahay habeenkan?
Habeen haddee waxaan ku cabiro moole. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraadiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan u rayno.
Doorashada noocaan maxay doorashooyinka hore kaga duwaneyd?
Waxay uga duwaneed markaan waxay ahayd markii ugu horreysay oo Republikaanka ay isku dayeen Dimuqraadiga dhinacooda inay ka codeeyaan.
Magaaladiina idinku qabsadaan.
Magaaladeena qof.
Marka soo gasheen.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad.
Rayn weyn bay ahayd, soo maa?
Rayn weyn waaye, haa, maasha Allah.
Kani waa saaxiibkiin Cilmi Awaare oo u dhuundaloolay arrimahan, sidoo kalena warbixin tafaasiila oo faahfaahsan inaga siin doono, bal aynu wada dhegaysanno isagana.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ilhaan Cumar waa ay ku guulaysatay kursigii degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Waxaan ognahay doorasho inay maanta ka dhacaysay, kursigeedana markii afraad ay doonaysay inay u tartanto. Sida aad arkaysaan, waxaa la tartamayey ninkan ka tirsanaa dowladda hoose oo Don Samuels la yidhaahdo, islamarkaana sidoo kale la tartamay sanadkii 2022-ka, codad yarna ay uga guulaysatay, laakiin hadda cod aqlabiyada ayay kaga guulaysatay. Weliba doorashadan si weyn ayaa isha loogu hayay. Xubnaha ka soo horjeeda Israa'iil ee ku jira Koongareeska oo the Squad members la yidhaahdo, laba xubnood ayaa looga soo adkaaday horay.
oo ah Jamaal Bowman oo gobolka laga soo doorto New York, iyo sidoo kalena Cori Bush oo laga soo doorto Missouri. Marka kursigan wuxuu ahaa kursi si weyn isha loogu hayay, islamarkaana ururkan AIPAC oo Israa'iil ay taageera ay doonayeen in Ilhaan Cumar iyo xubnaha kale ee ku jira Koongareeska ee ka soo horjeeda Israa'iil inay meesha ka saaraan, laakiin dadkii Soomaaliyeed way u soo baxeen. Sidaa darteed Ilhaan Cumar kursigeedii waa ay xajisatay. Macnaha waxay tahay doorashadiisa reebka ayay hadda ku soo baxday, laakiin Nofembar wax qofna lama tartami doono. Sidaasi ayayna kursigeedii Koongareeska ay ku heli doontaa. Sidaad arkaysaan, in ka badan 56% codadkii la tiriyey ayay heshay doorashada saaka. 7dii subaxnimo ayay codbixinta furateen, 8dii ayayna soo xirantay. Sidaa darteed islamarkiiba saacad gudaheedba natiijadii horey ayaa looga dhawaaqay. Marka mar labaad ayay ka adkaatay Don Samuels, islamarkaana kursigeedii Koongareeska ay xajisatay. Waxaana ay hadal ka jeedisay halkaasi ay dadka u codeeyey ay u mahad celinayso, iyadoo weliba sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in kursigeedii ay mar kale ay xajisatay. Don Samuels waa uu qirtay in looga adkaaday. Weliba doorashada kursigan degmada shanaad ee gobolka Minnesota waxa uu ka mid ahaa kuraas si weyn isha loogu hayay, oo xitaa xubno Republikaana waxa ay yidhaahdeen dadka Republikaanka ee degmada shanaad ku nool xitaa waa inay ka codeeyaan Ilhaan Cumar, ay u codeeyaan Don Samuels. Mid ka mida oo sanadka u tartamaya xitaa wuxuu yidhi 5,000 oo taageerayaasheeda ka mid ah oo degan degmada shanaad waxaan ka codsanayaa inay Don Samuels ay u codeeyaan. Marka Ilhaan Cumar sidii lala doonaya ma aysan dhicin, laakiin waa ay soo baxday, kursigeediina waa ay xajisatay. Wixii kale soo kordha haddii aan leedmo waad ila socodsiin doona.
Gobonnimo ayaan leenahay. Waa markii afraad ee kursigaasi ay ku guulaysatay haweenaydan Ilhaan Cumar ee Soomaaliga ah. Haddaba Soomaalida diidan gabadhan waxoodu waa iska cadiifad weeye, laakiinse meeshan qadiyadaa la isku haya, waa inay fahmaan taas. Cadiifad xun oo reeraysan ma ahan meeshan. Gabadhan qabiil ma matasho, waxay matashaa ummadda islaamka ah. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah bay matashaa gabadhan. Inta mataqaana ay aaminsan ee rumaysan bay matashaa, waana waxa guulaheeda u horseedayo inay guulaysato. Caawina qolyihii waxaad bal fiirisaan websaydyada iyo mataqaanayay bogaga la soo gelinayo ee Fox ay ka mid tahay ee Ameerikaanka ay leeyihiin, bal fiirsha dadka xanaaqa saaraya dhan calanka Yuhuudda u saara. Marka gabadhaas way nagu matashay. Maanta waxay u quusgoysay qolyihii Israa'iiliyiinta u quusgoysay, iyadoo lagu dheelisay inay Xamaas taageersan tahay. Aad iyo aad waxay ka damqanaysaa carruurta walaalaheen. Marka qofka Soomaaliga ee cadiifadaysan ee gabadhan mataqaanaa ka soo horjeeda muxuu noqonayaa? Nin lagu magacaabo Nasri Warsame oo isagana inta Maraykanka iska sharaxay cod waayey, oo waxaan arkaynay saacado ka hor intaysan doorashada bilaaban leh ha loo codeeyo Don Samuels, balse isagana doontii ayaa qaaday, roobka daadkaa qaaday. Isagana waa Soomaali wey. Hadduu isaga cod waayey, gabadhan walaashiisa ee maalin walba la dooranayo ayuu ka xun yahay. Marka qabiil ahaan uga soo jeeda waa ayaan darre wey, waa ayaan darre aad u xanuun badan wey, waa ayaan darre aad u xanuun badan wey. War gabadhan islaamnimadii way ilaalisay, oo afrikaanimadii way ilaalisay, oo soomaalinimadii way ilaalisay. Intaas ka badan maxaad rabteen? Marka waxay fahmi waa waxaan waddankeena ku burburinay, wax kale ma aha. Waxay rabeen anaa kuu sheegay, waa cadiifadii, qabiilkii, qurunkii. Waa waxaan 34 sano dowlad la'aanta u nahay wey. Guulaysaan leenahay Ilhaan Cumar, gobonnimaan leenahay. Magacii Soomaaliyeed, kii afrikaannimo iyo kii islaamnimo waad ilaalisay. Waxaan maqli jiray kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo ilmaha markuu dhasho. Intaba way ilaalisay. Madaxweynahanii Soomaaliya baa ku dhiiran waayey in uu dhaho baddayada Itoobiya ma ogolan, iyadoo oo senator Maraykanka ah oo xildhibaanad Maraykanka ah bay waxay tiri intaan halkan joogno lagama yaabo in badaheena la qaato. Waa xildhibaan Maraykanka ah. Si fiican hadalka igu dhageysta, waa waddan shisheeye weeye. Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu lahaa Itoobiya bad baan u ogolan lahay inaan siino ee shuruucdaan soo marto. Leebeeda ku dheer sheeka. Markaan idin leenahay Xasan laguma kalsoonaan karo waxaas. Wadaniyadda kuma xirna Kenyaan baan ahay, Etoobiyaan ahay, Amerikaan ahay, kuma xirna. Faarax Macalin ninka la yiraahda ka fiirsha, horta fiirsha ninka Faarax Macalin yiraahda ee xildhibaanada Kenya ka tirsan. Aye, madaxweynihii dhammaa aan dooranayna Etoobiyuba rabaaba. Baasha cadiifadda iyo qabiilka inta laga daayo, si indhaha Soomaaliyeed oo wadaninimo ah ha lagu fiirsho. Bilaahi towfiiq, intaasoo kusoo kofaya.